Xaq ma u leedahay Somaliland inay hesho ictiraaf caalami ah dhinacyada sharciga dowladeed? Somaliland waxay ku dhawaaqday madax bannaani 1991-kii dib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Somaliland waxay leedahay dastuur, dowlad, ciidamo, amni iyo lacag u gaar iyo hay'ado shaqeeya. Astaamaha dowladnimo. Sharciga caalamiga ah waxa uu sheegayaa in dowlad loo aqoonsan karo haddii ay leedahay dad joogta, dhul cayiman, dowlad shaqaysa, awood ay gasho xiriir diblomaasi ah. Somaliland waxay buuxisay dhammaan shuruudahaasi. Dhinaca siyaasadda caalamiga ah ee aqoonsigu waa go'aan siyaasi ah, maaha sharci keliya. Wadamada Itoobiya, Kenya, Taiwan, Imaaraadka Carabta, Jabuuti iyo Maraykanka iyo dalal kale waxay xiriir gaara la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland iyo Maraykanka. Isbeddel siyaasadeed ayaa ka dhashay qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey caalamka. Aqoonsiga Somaliland oo saaran miiska Somaliland ayaa soo jiidatay beesha caalamka. Doorashooyin qof iyo cod ah, kala dambayn, nidaam dimuqraadi ah, in ka badan 7 milyan oo qof oo jecel qarankooga, astaan gaar u ah, lacag gaar u ah, midda ka dhigtay in ay Somaliland noqoto wadamada kaalmaha hore kaga jira wadamada qaaradda Afrika. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah wadamada aadka ugu ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Marxalado kala duwan oo ay Somaliland soo martay kadib, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa samaysay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo diblomaasiyad. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, ayaa noqday wasiirka ugu saameynta badnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Injineer Cabdiraxmaan, wararka Iftiin TV.